Ina Quuje waa noqotay muwaadinadii xanaaqsanayd. Hargeysay ku noqotay qarankeedii. Yaa qaranka dhidibada, qaranka dhidibada bay ku noqotay. Ayadu waaba tagtay, waaba aragnaa. Laba kalaa daba socotaa layidhi, oo waxaa layidhi iyaguna famosa layidhi, famos la yaqaano. Ilaahow rabbiyo, Ilaahow kan ku xiga fardhiyaha ka dhigan asaga uuna Ilaahow in yar ka dambe. Waaba tegayaan oo kulli wayba socdaanbe. Ilaahow firdhiyo, Ilaahow asaga un yar, in yar, Ilaahow in yar ku asaga iimaanka yar. Ilaahow waa kala goosh. Diyaarad bay go-aansadeen inay saarnaadaan inta adduunkooda ka dhiman, Xamartu Hargeysa tu Garoowe. Nin walbo naftaa nebiyo ummadaa baa la dhahaa shaxdaas, waxba kama fahmaysaani. Nin walbo naftaa nebiyo ummadaa haa waa iska barays. Busaaradu ma xamili karaan, busaarad yar hadday dhacdo maxaan ku garanaa? Ilma adeernahay, isku dhaqan baa leenahan ayagu in haddaan busaarad.
Ka kaalay shacabka Hargeysa, ka kaalay shacabka Laascaanood, iyaga maxay tahay falcelintoodu? Waa shacabka Garoowe iyo sidoo kale maamulka Puntland iyo beelaha Majeerteen oo si la yaab la uga falceliyey tegitaanka Fahiimo Quuje ee magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland iyo fikir bedelashada ku aadan gebi ahaanba inay ka tanaasushay maamulka Waqooyi Bari iyo sidoo kale midnimada Soomaaliya. Dadku waxay isweydiinayaan, garanay reer Hargeysa oo iyagu way faraxsan yihiin oo Fahiimo Quuje ayay la soo wareegeen. Sidoo kale garanay shacabka reer Laascaanood ee way murugeysan yihiin oo Fahiimo Quuje ayaa ka tagtay oo Hargeysa iska xaadirsay, mowqifkii iyo maamulkii Waqooyi Bariba ka tanaasushay. Maxay tahay haddaba shacabka Garowe waxa ay iyagu ku faraxsan yihiin? Shacabka Garowe aad bay u farxeen, 100%. Waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin tegitaanka Fahiimo Quuje ee magaalada Hargeysa, iyagoo sheegay in shacabka Dhulbahantay sidoodaba aanay ka maarmi karin in ay tagaan magaalada Hargeysa oo ah caasimadda Somaliland, isla markaasina mar kasta Hargeysa iyo reer Laascaanood ay suhuran yihiin. Haddaba mar kale waxaan idiin soo xuuraamay aragtida reer Garoowe ee falcelinta ku aadan safarka tegitaanka Fahiimo Quuje ee magaalada Laascaanood ay ka tagtay aaday Hargeysa, iyo sidoo kale waxa ay bulshada Garoowe, gaar ahaan kuwa Majeerteen, kaga falceliyeen.
Ina Quuje waa noqotay muwaadinadii xanaaqsanayd. Hargeysay ku noqotay qarankeedii. Yaa qaranka dhidibada, qaranka dhidibada bay ku noqotay. Ayadu waaba tagtay, waaba aragnaa. Laba kalaa daba socotaa layidhi, oo waxaa layidhi iyaguna famosa layidhi, famos la yaqaano. Ilaahow rabbiyo, Ilaahow kan ku xiga fardhiyaha ka dhigan asaga uuna Ilaahow in yar ka dambe. Waaba tegayaan oo kulli wayba socdaanbe. Ilaahow firdhiyo, Ilaahow asaga un yar, in yar, Ilaahow in yar ku asaga iimaanka yar. Ilaahow waa kala goosh. Diyaarad bay go-aansadeen inay saarnaadaan inta adduunkooda ka dhiman, Xamartu Hargeysa tu Garoowe. Nin walbo naftaa nebiyo ummadaa baa la dhahaa shaxdaas, waxba kama fahmaysaani. Nin walbo naftaa nebiyo ummadaa haa waa iska barays. Busaaradu ma xamili karaan, busaarad yar hadday dhacdo maxaan ku garanaa? Ilma adeernahay, isku dhaqan baa leenahan ayagu. In haddaan busaaradaysta madaxaasa laga qabay, laakiin lama gadan karaan. Intaasan ku fiican qiimaana joogin, laakiin busaaraddu inaad waa waxaan ugu hayn karin aan kula yaabin. Fahiimoy waaba tagtaye, labada ku daba socda maa soo qarxisid xabiibi? Laba xabiibti waxaa liisaa kuu daba socdee, labadaa madheed, hebel iyo hebel oo diyaaradda hore soo raaca. Allah Allah, qadar dhacay canaan ma leh, iska tagtay inanti.
Ilaahay baan ku dhaartay, dad shanta fagaxa oo yaacayo bilaa qadiyad ah oo gebigoodaba haddii la dhaho $1 baan kuu dirayna keen iska hoggaansamaya inaan la celcelin karin. Warqadan hadda waxaa soo saardhay Fahiimo Quuje. Qarankaygii Somaliland baa dib ugu laabtay bay taaganta. Somaliland inaan laga maarmayn anigu awalba waa u jeed. Indhahaygoo shan ah wiilashii cadcadaad bilaash baan dabka ugu guraynay, ma garatee? Somaliland ayadaa dadkaan naga taqaana. Inta Somaliland tagtay bay oog fadhiisata, markaasay jilbaha aasatay Somaliland. Sababtaa waxay oog Somaliland u fadhiisatay oo dagaal usoo qaadi weyday, waxay ogta dadkan iyagoo bilaa dagaala inay iska soo gelayaan sida arigii hadadaa hadadaa hadaa. Maalin dhawood kuwaa gaari la goosto Somaliland u galay, haddana Fahiima u gashay. Fahiima hadday gashayna Firdhiyana waa ku xigaa. Marka Somaliland mental ahaan bay dadkan u dhex fadhiisatay, mental ahaan. War anigoo reer Puntland ka baqaya mar dhow inaan soo Somaliland mental ahaan ii dhex fadhiistaan. Saaxiibo badan baan ku yeeshay. War waa dad iska gobaniyo dadkaasi. Wallaahi anigu haddaan Dhulbaanta alla maba ka soo tageenba weli. Wasiirka arrimaha dibadda isii anta dheelaan jilbaha aasan lahaa. Marka Ilaahay baan Dhulbaanta hadda iga dhigin, Majeerteen baa Ilaahay iga dhigay oo iimaanku geedkaas leegyahayo qanaaco ku qabin. Qof wuxuu sheegaye, isagu wuxuu sheegaya qanaaco ku qaba baan ahaye. Somaliland haddaan Dhulbaanta aan lahan weligayba kama soo tageenba, sababtaa waa dad lala joogi karo moogta fiina wito. Gabadhi way soo tagtay. Reer Somalilandow, saa dhahaysaan idinkaa yaqaan, Firdhiyana jidka kusoo jiraa. Wasalaamu calaykum.
Shaqan ku jirayoo haddaan waxaan shaqadii ka soo baxa meeshii barihii bulshada oo cirka isqabsaday. Fahiima Quujaa Somaliland aaday, iyada qoraaladeedii iyo iscasilaadeedii oo meel walba taagan. Innaa lilaah wa innaa ilayhi raajicuun. Reerkii Dhulbahante oo dhammaantood macaafirdhiya caawa live buu ku jiraa, wada mudaharaadahaya oo waxa kan la yidhaahdo dhinaca kale Isaaqiyo dabaaldegahaya. Waxayba ku leeyihiin Isaaqu waxaanba sugaynaa Garaajaaba Garacali baa kusoo xigayba taagan yihiin. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Iyo calanka Puntland oo hoos loo dhigaayo. Alla tallaayo tallaay tallaayo tallaay. Isaaq dadka heshiis kuma nihin, dadka iyo birimageydada heshiis kuma nihin wallahi. Isaaq Daniyow, Siciid Daniyow, nacallaa baridaada baldhaqsan iyo macashaada balaqsan iyo waxa weeye dabadaada xayiga nacallaa ku yaal. Waa fahmi waaye gabadhaas 3dii bilood oo lasoo dhaafay baysaa Puntland ugu wareegaysa saa. Markaase mar waxay tirahdaa tolkayga ma jeerteen, tolkayga ma jeerteen, waa dowlad Puntland, waa dowlad Daarood Ismaaciil. Sa wuu fahmi waaye, wuu fahmi waaye. Isaga haddaan ahaan lahaa mid Warsangeliya inta cayriyo yaan wallaahi wasiirka ugu tunka weyn siin lahaa. Wataasaaye tallaayo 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 tallaayo. Jirkayga haddii la saro saaxiib dhiig kama soo dhacayo. Ma fahanteen? Reerka Dhulbahanto waxaan leeyahay, gabar baa tagtay, gabar inta haddaan kaftanka ka gudbo dhulkeedii bayna tagtay. Gabadhan gabar reer Somaliland ay ahayd, guryaheedii baa Hargeysa ka dhisan. Reerkaasina reer godobta ilaawo goban ku ogaa Isaaqa, niman gob ah oo godobta ilaawaan ku ogaa. Hadday tagto oo imise Dhulbahantaha joogto ugu horreysay, waxaa la yaabaa imise Dhulbahantaha joogto Hargeysa oo xilal ka haysa oo baarlamaan ku jira. Dowladdiinnu hadday tahay dowladda gabar gilgisho, gabar baa awal gurigooda joogi jirta. Habeenba inta gabar walaasha ama gabaraa dhashay intay seexataa habeenkii nin la guuraynayo, subaxdii waxaa raadkeeda qaadaysaa gabar. Miyaa dowladdii dhan oo kusoo tiiriya tacbeeshan oo waqooyi beri gilgishay? Waxay iskula hara lifekana ka baxa, gabayguna idinka xiran. Reer Puntland waxaan leeyahay, tiir baa naga baxay, tusaale mudnaa. Calanka hoosa loo dhigo, calaa shaydaanku yahay, calanka hoosa loo dhigo. Somaliland heshiisaa nahay, wax badanaa heshiis ku nahay, laakiin dadka heshiis kuma nihin. Anaa hadda idin sheegaya, whether you like it or not. War ma fahanteen? Tusaale inaan noqdo tilmaan dadku iga dhigtaan, tilaabaanu soo jiraa, taariikh dheerra waanu maray, dib baa loo noqonayaa, waa la noqonayaa, dib baa loo noqonayaa. Hargeysa naq baa ka da'ayo, nalbaa Xamariga baxay, dib baa loo noqonaya. Saaqow, maxaa idinku yidhaahdaa? Waana dhacdeen, waana dhacdeen. Maxaa dadka maxay ku abaari jireen? Dadka maxay ku abaari jireen? Waana dhacdeen. Tallaayo tallaayo.
Ma Fahiimo Quujoo kale, ma Fahiimoo kale Firdhiye inaad la tagtaan bay ahayd, sababtoo ah iyadaa ka miisaan culus, iyadaa ka miisaan culus. Yaa waxay soo qortay, waxay tiri wixii la odhan jiray Soomaali weyn waan ka tanaasulay. Sababay Xasan Culusow baa sababay, Xasan Culusow baa sababay. Qiira jabaanta, calanwallaynta, nolol maalmeedka, maxaan imise jeeraan ka hadalno, imise jeer baan ka hadalno. Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Garaad Cali, Garaad Jaamac Garaad Cali muxuu yidhi? Alla ninkaas wax garaadsana, alla ninku aragti dheer ah, alla ninku aragti fog ah. Saddexda shay ee Soomaali guud ahaan, Soomaali ama qofka koowaad buu noqonaya ama qofka labaad ee ugu aragtida dheer, ninkaasu wax u odoroso, qaabku wax u odoroso, wallahi waa la yaabo. Soomaaliya qabiil kastoo aad tahay, ninkaas Garaad Jaamac Garaad Cali la yidhaahdo ogow, wallaahi ninkaa ogow, ninkaasi dadka noociisa ah ama garashadiisa leh ama wax ama indheer garad sidiisoo kale ah waa dhif inaale maanta dunidan aan joogo. Waxyaalo badan oo uu horay uu sheegay hadda ma sheegahayo, laakiin waxyaalo badan oo hore uu sheegay baan galabta garwaaqsan. War khayr baa idiin rajaynaya, lagu kala wada waa xanaaqsanahaye. Somaliland waxaa weeye heshiis baan nahay, laakiin waxaan ragga ku heshiin karin baa jira. Nacla wallahi waxaan ragga ku heshiin karin baa jira. Waxyaalaha qaarkood lagu heshiin karo saa wallahi.